Xafladan oo sagootin iyo mahadcelin loogu sameynayay in ka badan 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo macadka Ibnulqayim Aljawsi ee xerada Ifo ka bartay culunta Islaamka, gaar ahaan cilmiga sida naxwada, ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimada xerada qaxootiga Ifo, hogaamiyaal iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray akhrinta qaar ka mid a ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa intay socotay waxay ardaydii soo bandhigeen qaar ka mid a axwaasha ay barteen.
هكذا ثم لحقا بالمهم وقد
تفاصيل من يستحضر الجمل.
بفعل لا الفعل ذو التجريد
أو فعل يأتي وما سور عين ولا.
Qaar ka mid a ardaydii aflaxday iyo mudiirka machadkan ayaa ka warbixiyay muhiimadda barashada cilmiga Islaamka iyo faa-iidooyinka ay gaareen.
Ardaydii ka qalin jabisay machadka Ibnu Qayim Aljawsi, waxaan ka baranaa kitaabka sarfiga iyo naxwada. Sarfiga iyo naxwadana dadka muslimiinta khaasatan diintooda hadday rabaan inay fahmaan oo hor usii socdaan, waa lagama maarmaan inay bartaan. Maxaa yeelay sarfiga iyo naxwada la-aantooda waxba ma sharxi kartid, kalsoonina ma qabtid aad wax ku sharaxdo ama aad ku gaarsiiso cilmiga dadka kale walaalahada muslimiinta kaa soo haray. Sidaa darteeda dhammaan waxaan ku boorinaynaa inay meeshan wax badan baan ka faa'iidnay oo cilmiga luuqada ku saabsan carabiga, taasoo dhaxaad u ah diinta Islaamka inuu qofka uu barto, uu fahmo. Maxaa yeelay tafsiirka Qur-aanka iyo xadiiska iyo wixii lamidka o dhan ma fahmi kartid adoga carabiga aan si fiican u sixinin. Marka saa darteeda waxay noo kala tahay iftiin iyo mugdi. Sheekha khayr ah la siiye, markuu meeshan nooga bilaabayay muddo ka hor, annaga waxba maanan kala ogeen. Muddo gaaban gudaheeda waxaan ku noqonnay dad baaxiriin ku ah fanniga luuqada.
Anigoo markaa ah Sheekh Cabdiraxmaan Sahal Dhaqane ayaa aas-aasay macadka, kuna aas-aasay dad aan badnayn oo ilaa afar iyo shan qof meelaha gaadhaya oo wiilalah. Maantana dadka dhiganaya waxay gaadhayaan 75 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Naxwada, gaar ahaan kitaabka Alajrumiya ee qawaaciddiisa oo heer sare ah, oo kutub lagu magacaabi karo, qawaacidda keliya kutub lagu magacaabi karaa, iyo sarfiga bay barteen oo ay si fiican u fahmeen.
Culimada iyo waalidiinta kasoo qaybgasha ayaa la dhacay soona dhaweeyey qaabka loo baray cilmiga Islaamka ardaydan Soomaaliyeed.
Markasku waxaan isleeyahay Ibnuqayim Aljawsiya meeshii loo baahnaa buu dhacay, waqtigii loo baahnaana wuu ku aaday baan isleeyahay, sababto ay tahay luuqa alcarabiya iyo funuunta ay ka kooban tahay oo hadda naxwadii iyo sarfigii aynu hadda indheheena ku arkayno maca qawaacid iyo icraabtoodii ee ardaydu sida ay ku yihiin. Waxaa weeye aalada luuqa alcarabiya waa la wada og yahay, waa aalo la-aanteed diintu aysan socon karin.
Ruuxii aan naxwo baranin waa muflis. Subxaana waxa weeye Qur'aanka ma fasiri karo, ma fasiri karo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma sheegi karo, wax alfaada kuma dhawaaqi karo.
Marka waxaa loo baahanya marka dadaal dhammaan dadka culimada ay kasoo qayb galay xafladda markiiska mar sidii mataqaanaa dhismihiisii iyo horsocoshadiisa loo sii taabagelin lahaa inaan ka shaqeynana waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa haisdhihina waxaad baratay naxwadii iyo qaybteeda hore, ajruumigii iyo cumreedigii iyaa baratay, waxaa way hadda wax kuu dhimama male. Sarfigii baad baratay, wax kuu dhimama male. Inaad wadaa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, macadka Ibnulqayim Aljawsi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisu abid laga hirgeliyay xeryaha qaxootiga, islamarkaana ay bulshadu baahi u qabta, juhdi badanna lagu bixiyey sida muuqata. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.